Walaalayaal, maanta agoomuhu dhexdeenna aad iyo aad bay u dayacan yihiin, aad iyo aad bay ku dayacan yihiin, aadna waa u badan yihiin. Laba qodob bay isku darsadeen: agoontiioo fara badan iyo dayacooda fara badan, gaar ahaan gobollada aynu joogno, deegaanna aynu ku nool nahay. Marka Burcada Bari laga soo dhaqaaqo, deegaanadan xagga ha loo ama xagga ha loo kacee aan ku nool nahay, agoonta waxaan filayaa Somaliland inta maanta ay inta Somaliland maanta ah ama inta Somaliland la yidhaahdo, yacni waa deegaanada ugu agoonta badan ay ka mid yihiin, haddaanay ahaynba meesha ugu agoonta badan leh. Waayo waa meelihii dagaaladii u dambeeyey ka dhacayeen, muddo dheer bay dagaal ka soo jiitamayeen, dagaallo kala duwan soo jiitamayeen, agoon badan baa ka jira. Marka muddo la joogo, muddo laga joogo, waxa laga yaaba ku hor inay koraan, laakiin marba aafadu meesha ku dambayso, ama cudurro xanuun ha noqdeen ama dagaalla ha noqdeene, ayaa agoontuna ku dambaysaa majooritigoodu. Waxaa isweydiin u baahan maanta, isweydiin karnaa mandiqada intaa leega ballaadhan aan ku nool nahay, ama intaynu Saraar la yidhahdo ha noqoto ama ha laga sii ballaadhiyo xaggan ha loo sii kacabee, mandiqada aynu ku nool nahay xarumo agoomood lagu kafaalo qaato maxaa ka dhisan? Laga yaaba meelaha qaar haddii la tago in xarumo badan baa la helaya, laakiin mandiqada intaa leeg ee agoonta garanaysa ku nooshahay, xarumo agoomeed oo yacni gacanta ku haysto dowlad ama shicib waa garan kartaan. Halkan waxaan ku ogahay laba qol, waxaa leeyahay qolaal ay bixisay, guri ay bixisay Khadra Abakor. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeeda ha dhaafo, carruurteeda Ilahay hau barake, hau shaafiyo carruurta, Allah hau shaafiyo. Halka Wadaamo Goyna waxaa lai sheegaya guri isaguna ay gabadhi gacanta ku hayso ay bixisay, xoogaa carruur agoon ku jirto. Labadaa dumarkaa guryaha ay bixiyeen arday baa joogta oo milcaamada ka dhisan. Halkan tan inoo dhow dee waa laba macallin baa jooga, laba macallin inta hayn karayaan waliba milcaamada waa garan karta inta hayn karayaan. Arday kooban bay gacanta ku hayn karayaan. Labada macallin waa laga bixiya masaarifta laga bixiya, gurigana waxaa bixisay gabadhaasaa bixisay. Labada macallin intay gacanta ku hayaan ayaa waxbarasho bilaasha ku ogahay gobolka hadda, yacni iyo intaa yare Wadaagoy. Weliba arday kooban, waayo laba macallin waxay hayn kara garan kartaan. Weliba waxbarashadii kale waa u dhiman tahay, hadday maxa tahay, hadday maadid kale tahay, ma hayaan. Bal intaa yaree kooban, intaa yaraa ku xaraysan haddaad wareysatid duruuftooda xaalahooda, Ilahay baa ka warhaya, waa tacajubaysaa. Mincaamad kastoo la tago iyo iskuul kastoo la tago iyo maxa kastoo la tago magaaladeena, waxaa ka buuxa la ciirciirayaan waa agoon, agoon baa ka buuxda. Waraysta macallimiinta oo iyaguna intay dhaafi karayaan dhaafay, intay wadi karayaan in badan oo ka way dadaalaan, khayr Allah siiyo. Marka walaalayaal, waxaan ugu baaqaynaa maanta si guud, yacni dowlad iyo shicibba, dadka Ilaahay wax siiyey jaanis bay haystaan. Dowladdeenna, gaar ahaan madaxweynaheenna barakaysan aynu khayr ku rajaynayno, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi, waxaan leenahay maanta jaanis baad haysataa madaxweyne, maanta jaanis baad haysataa. Wixii aad janno ku heli lahayd, arrimahaagana Ilaahay kugu hagaajin lahaa, xilkan Alla kugu fudaydin lahaa, maanta waa carruurta agoonta oo la ururiyo, laga farxiyo. Weliba kuwooda waxhaysta ama qaraabadooda gacanta ku hayso, marka la iskaba daayo inta meelaha ku baaba'aysa ee danyarta ah lagama sheekan karo. Waxaan waraystay maamulaha kuwaan ku xaraystay, maamulahooda ka warran baan ku uri, saa ku ii warramayay. Waxaa la yaab kale ii sheegay waxaa ka mid ahaa wixii waalidiinta qaar ka mida waxay ii sheegeen bu waalidiinta qaar ka mid ila soo hadlay, mase waxay inankii ma soo diri karno, waayo gaajaan la kici karayn, gaajo la soo bixi kari maayo. Wuxuu suga markaa dee u diro, dee habeenka casho ka bixiya mooyaane, khalaas, wax kale muu hayn. Waxaa laga yaabaa buugga ma iibsan karayaan, iska daa dirays iyo waxyaalo kale. Marka walaalayaal, fadhiga waa inaan ka kacnaa, fadhiga waa inaan ka kacnaa. Dowladdu Waxyaalada kale ku mashquulsan tahayba hadday dhigto imika agoonta qura u soo jeesano, intaasuu Ilahay nagu naxariisanaya. Wax badanaan ku xiiqno oo ku dulowno, in badan daba cararayna oo laga yaabaa Ilahay inagu sakhiraba. Yaa waxyaalo badan iyo muraad badan in badan ku xiiqsanayn Ilahay nagu sakhira laga yaabaa. Gobolladani waxay u baahan yihiin xarunta ugu weyn agoomaha in laga dhiso. Weliba hal xarun kuma filla. Ka soo bilow xagga imika koonfurta inaga xigta, xaggan inta kilomitir la socon kara waa garanaysaa. Waa xuduud aad iyo aad u dheer, boqolaal kilomitira, xarumo fara badan oo agoomaha ah oo weliba dhammaystiran, waxbarasho dhammaystiran ah. Milcaamad yacni keligeed ama iskuul keligii kaafi maaha. Waxbarasho dhammaystiran arday waa inay helaan, xaggii milcaamadii, iskuulladii, farsamadii gacanta, macaahid, yacni wixii macaahid diintii, culumtii shareecada, maadi waxay uga baahan yihin waa inay helaan, farsamadii gacanta waa in la baraa. Weliba waxa la yaab leh, waxa la yaab leh taariikhaan loo hayaa, qofka agoonka marka lagu tabco, cid dadka soo baxa ee bulshada hogaamiya ama culimada ka noqdee muuqda qaaliban waxay u badan yihiin agoonta. Ya Ilahay xagga muu ka cawilaayo qaalib haddaad taariikhda la eego aad iyo aad bay dadka agoonnimada ku soo barbaaray ee silacays xariirka soo maray aad bay taarikhda uga dhex muuqdeen. Ka soo bilow Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed oo Nebi Aadam wuxuu dhalay ugu fadli badnaa ka soo bilow, agoon iyo raji buu ahaa, agoon iyo raji buu ahaa. Xagga saxaabadiisu in badanoo ka mid ah, taabiciinta, atbaacu taabiciinta la soo gaadhay, xadith walaa xaraj, a'immada macruufka waa taqaani, Imaamu Shaafici iyo Imaam Axmed bin Xambal iyo Imaam Albukhaari iyo Awsaaci iyo a'immadii diintana soo gaartay, diinta xambaarsanayd, in badanoo ka mid ah waxay ahaayeen agoon. Agoonka haddii lagu tabco waa qofka soo baxa. Ha iminka waxaa ii sheegay nin macallin imtixaan ka qaaday ardayda agoonta. Wuxuu yidhi, waxaan ku arkay meeshaas waan la yaabay buu yidhi, ardaydaas weliba hablaha la sii yaabay buu yidhi, yacni say u qaybsan wixii loo diray ee qur-aanka u qaybsan yihiin. Wuxuu yidhi 11 agoonta meesha ku xeraysta hablaha, wuxuu yidhi 21 hablood, 21 hablood imtixaan ka qaaday, hal inana ayaa dhibic ku qoray, dhibic ku qoray buu yidhi. Wax alle waxaan qoran waayey buu yidhi. Ya hal inana ayaa meel xifti ku qoray hal dhibica, qalinkeygii wuxuu qoray waayey buu yidhi. Soo arki mayse. Sidaynu sheegnay, dee dayac badan baa jira, taa iska warrami mayno, qof kasta uu dareensan yahay. Waa jira juhuud shaksiya oo dad badanoo wax wadwada oo yaa shaksinimadooda dhalinyaro badan oo intaa wax wadwada, qaar nus saaco ururiya, qaarkood ragga qaar la sheegay guryahay wadwadaan, ragga qaar mahad khayr siiyo mahad halkan yani isu taagay inuu ururiyo guri reer agoona. Jaamac Aadan Food waxaa laga sheegaya isaguna khayr laha siiye inuu hawsha aada ugu dhex jiro oo nus saacaha ururiyo qaarkood. Marka walaalayaal, su-aasha isweydiinta u baahan waxay tahay, hadda la soo kacay labadan guri ee yaryar ee midna wadaagoy ah midna halkan ah ee agoonta loo bixiyey ee labada dumarka bixiyeen ayaa lagu reeyey oo wax lagu bartay. Bal labadaa dumar, labadaa guri baa laga yaqaafi waayey oo laga aad iyo aad agoonta ugu raysay in badanoo ka mid a ma wada gaadhayaan, waxba ka dhici maayaan. Aaw tijaartiini meeday, raggii meeye, raggii Ilaahay maalka u dhiibay, ganacsatadii aaway? Ganacsatadiine waa inaan isdoonanaa. Baaqa waxa u ganacsatadii u dhashay hadday deegaanada u dhashay ma aha oo keliya Caynaba ka hadli maayo anigu, yacni gobolladan gaar ahaan iyo deegaamadan bariga aad ugu sii agoonta aad ugu badan tahay waayahan dambe, si gaar ahaan Burcaa bari laga soo baxo agoonta aad iyo aad bay ugu badan tahay. Waxaan leeyahay rag dadkii Ilaahay wuxuu dhiibay hantida siiyey, ganacsatayaasha guryaha waaweyn meelaha ka taagtaagaya, qaarkood meelay dhigaan bale ee la wareegeysanayay, qaar Nairobi ka taagay ee mar Hargeysa dhigaya ee mar Muqdisho dhigaya la baxaadegaya mar qurbaha ka taagaya. Waxaan leeyahay adduunya waa laga tegaya, waxba ha la baxaadeginaya, tan waa laga dhaqaajinaya. Ama gurya adkay ama ha adkaynina, warnimaya wax iska horraysiiya, war wax iska horraysiiya. Qurba joogtan waxaan leeyahay arrinka waa in loo kacaa, waa in xarumo fara magaalo kasta intaasoo xarumood waa inaan runtii ka kacno, fadhi ka kacno oo magaalo kasta gaar ahaanta intaasoo xarumood laga sameeyo agoonta ay leeyihiin oo weliba cuntadoodii boondhankooda wixii loo raadiyo aad bay ugu fududahay. Baaraka Allah, intaas ka dabageyn lahaa.